Qaadaysaan. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijkan oo aanu alaaba ku dabagalno dhacdayo wareedyada ugu waaweyn ee dalka ayaa qodobada aad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu magaalada Geneva ee xarunta dalka Switzerland uga qaybgalaya shir caalami ah oo arrimaha qaxootiga looga hadlayo dunida, kaas oo hogaamiyeyaal badan oo dunida ay ka qaybgalayaan. Sidoo kale waxaa khudbada shirkaasi ka jeediyey madax kala duwan oo caalamka ah. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisana waa la wada sugayaa xilliga uu jeedinayo iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkaasi looga hadlayo oo diiradda lagu saarayo. Faahfaahinno la xiriira ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona iskuullo ayay maanta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka la wareegtay, kuwaasoo qeyb ka noqon doono labaatameeyo iskuul oo horey ay gacan ku-hayntooda ula wareegtay si guud ahaan arrimaha waxbarashada dalka dowladdu ay u wada maamusho. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona guddiga farsamada maamul udhisida Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha kulan ay soo qabanqaabiyeen oo looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenku ay ku yeelan karaan maamul goboleedka cusub ee la dhisayo ayaa lagu qabtay caawa magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinno la xiriirta ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciyaartooy Soomaaliyeed oo iyagu qurbajoog ah ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhaweyntooda garoonka Muqdisho u tegay. Ciyaartooydaas iyo waxa ay dalka usoo gaareen iyo waxyaabaha ay kaga qeybgalayaan oo ciyaaro ay ka mid yihiin ayagu kubadda cagta ah oo gudaha dalka ciyaartooy Soomaaliyeed oo ayagu daljoog ah ay kula ciyaari doonaan. Faahfaahino la xiriirta ayaan idiin hayaay. Waa mar kale iyo Raadraac. Aynu ku bilaabanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre magaalada Geneva ee xarunta dalka Switzerland ayuu uga qaybgalayaa shir caalami ah oo hogaamiyayaal badan oo caalamka ah ay ka qaybgalayaan. Shirkaas waxaa looga hadlayaa arrimaha qaxootiga. Haddaba si aan wax badan uga ogaano shirkaas iyo xilliga ay ku beegan tahay ra-iisul wasaaraha khudbadiisa oo xalay ilaa maanta ay madax kala duwan oo caalamka ah shirkaasi khudbada kasoo jeedinayeen, ayaa haatan magaalada Geneva ee xarunta dalka Switzerland waxaa si toosa qadka telefoonka uga jira wariyahayaga Cabdiqani Cali Dalmar. Cabdiqani, haddii aad maqasho soo dhawow saaxib.
Sugaan, waan ku maqlaa, adiga wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Bal shirkan arrimaha qaxootiga looga hadlayo faahfaahin naga sii marka hore intii aan ra-iisul wasaaraha iyo ka qaybgalkiisa u gelin. Shirkan maxaa ahmiyadda ama muhiimadda uu leeyahay maxay tahay, maxaase doorkiisa sanadkan uu yahay, mase sanadkii ugu horreysay oo la qabanaya? Intaba noo faahfaahi bal.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Wanaagsan mar kale. Shirkan waxaa loogu magac daray shirka qaxootiga ee heerkiisu sareeyo. Waa shir ay soo qaban qaabisay hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Shalay ayuu magaalada tan Geneva ka furmay, balse maanta ayuu si rasmi ah u furmay. Waxaana lagu casuumay oo kasoo qayb galay madax badan oo caalamka ka tirsan, hay-ado iyo culamo kala duwan oo dalalka caalamka ka kala yimid. Dadka ergada ah ee shirkan kasoo qayb galay waxaa la sheegay inay gaarayaan 2000 oo qof ama 2000 oo ergo. Waxaana shirkani uu yahay sida mustaqbal iyo xal loogu gaari lahaa qaxootiga caalamka ku kala baahsan oo la sheegay inay tira ahaan gaarayaan 70 milyan oo qof, iyo in dalalka hoostigareeya ama martigeliya qaxootiga xaalkooda wax looga qaban lahaa ama lala garab istaagi lahaa. Marka shirkani waa markii ugu horeysay shir ceynkan ah Switzerland lagu qabto oo qaxootiga si gaar ah loogu yeelo. Waxaana shirkan hogaamin looga dhigay dalal ay kamid yihiin Turkiga, wadanka Costa Rica, dalka Ethiopia, Jarmalka iyo Pakistan, oo la sheegay inay yihiin shanta wadan ee ugu badan ee martigeliyey qaxootiga caalamka.
Waayahay,
Soomaaliya waxaa uga qaybgalaya ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo. Goorma ra-iisul wasaaraha khudbadiisa ama hadalkiisa shireed uu ku beegan yahay iyaase ilaa haatan shirka furitaankiisii kadib ka hadlay oo faahfaahino ka bixiyey arrimaha qaxootiga iyo ahamiyadda shirka laga siinayo?
Sugaal, ergada Soomaalida ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre shalay ayay dalkan soo gaareen. Shirkaana waxa uu ku eg yahay maalinta beri ah. Marka maanta jadwalka madaxda hadlaysa kuma uusan jirin. Marka sidaa muuqata waxaa la filayaa in maalinta beri ah uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta iyo madaxda loo qorsheynayo inay shirkan ka hadlaan. Balse haddii aan usoo laabto su-aashaada kale, shirkan maanta waxaa furay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo Filippo Grandi oo ah ninka ugu sareeya Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Sidoo kale waxaa shirka wax ka furay Ignazio Cassis oo ah mid ka mid ah toddobada madaxweyne ee dalka Switzerland ay leeyihiin, maadaama dalka lagu qabanayo shirka uu mas-uul yahay. Mas-uuliyiin kale ayaa hadashay. Khudbadda sida aadka loo sugayay ama ka qaybgalayaasha iyo daafaha caalamka dadka jooga ay sugayeen waxay ahayd midda uu jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ka oo si aad ah ugu canaantay dalalka Yurub in ay ka gaabiyeen in Turkiga ay la garab istaagaan ama wax ay kala qabtaan muhaajiriinta dalkiisa ku sugan. Waxa uu sheegay in 3.5 milyan oo muhaajiriin reer Syria ah ay dalkiisa ku sugan yihiin, islamarkaana ay ballamo badan ay Midowda Yurub ay la galeen ay sidii la raba aysan u fulin, culayska iyo dhibaatada muhaajiriintaasna lagu daayay dalka Turkiga oo keli looga dhigay. Erdogan waxa kale uu sheegay in 7dii sano ee lasoo dhaafay badda Mediterranean-ka ee udhexeysa Africa iyo qaaradan Yurub ay ku dhinteen dad qaxooti ah oo gaaraya 20,000 oo qof. Waxa uu soo jeediyey in qaxootiga martigelintooda iyo weliba qaabeyntooda loo baahan yahay in si isku mid ah looga qayb qaato, si dal keliya aysan culayska aysan ugu koobnaan. Sidoo kale khudbad iyadana runtii la sugaya waxaa jeediyey Heiko Maas oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka qaaradan Yurub ee sida weyn u martigeliya dadka qaxootiga. Jarmalka waxaa la sheegay in 2015-ka ilaa iyo 2019-ka uu martigeliyey dad ku dhow 1,500,000 oo qof oo qaxooti oo u badan Syria iyo Ciraaq. Waxa uu wasiirka sheegay in Jarmalku ay weli sii wadi doonaan soo dhaweynta iyo magangelyada ee dadka qaxootiga ah ee ka imaanaya qaaradaha kala duwan ee caalamka. Madax kala duwan ayaa meesha ka hadashay. Waxaa ragga ka hadla ka mid ahaa Imraan Khan oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, oo isagu ka mid ah dalkiisa uu ka mid yahay dalalka ay ku sugan yihiin muhaajiriinta ugu badan ee caalamka. Waxa uu sheegay in 1.5 milyan oo muhaajiriina ay Bakistan joogaan, islamarkaana Bakistan ay tahay dal dhaqaale ahaan iyo awood ahaan aan xamili karin. Muhiimadda waxay ahayd in shirkan dadka muhaajiriinta dalalka ay joogaan lala garab istaago. Ugu dambeyntii waxaa meesha ka hadlay Carlos Alvarado Quesada oo ah madaxweynaha wadanka Costa Rica. Waxa uu sheegay in dad gaaraya 2 milyan oo qof oo qaxooti ah oo ka kala yimid dalalka Nicaragua iyo Venezuela ay dalkiisa kusoo barakaceen intii udhexaysay 2018-ka ilaa iyo 2019-ka.
Waayahay, ilaa haatan madaxda hadashay iyo dalalka kala duwan ee isagu kan martigelinaya xataa uu ka mid yahay, wax ballanqaadyo ah oo dadka qaxootiga ah ee shirkan uu quseeyo loo sameeyey ilaa haatan ma jiraan, Cabdiqani?
Ha, waa jiraan. Madaxweynaha Switzerland ahna wasiirka arrimaha dibadda ee wadankan Ignazio Cassis ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Switzerland ay tahay dowlad yar oo aan qaxooti badan xamili karin, islamarkaana waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in ay sanada 2020-ka ilaa iyo 2021-ka ay qaabili doonaan ama codsan doonaan qaxooti ku dhow 2,000 oo qof. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ku caawin doonaan lacag dhan 1 milyan, lacag dhan 125 milyan oo faranka Swiiska oo u dhiganta 122 milyan oo dollar inay hay-addaasi ku wareejin doonaan si wax looga qabto xaaladda qaxootiga caalamka. Madax badan ayaa dhiman oo la sugayaa oo runtii shirkan ku casuuman oo iyagoo khudbadahoodu maalinta beri ah la sugi doonaa inay Laftirkooda ka hadlaan waxyaabaha u qorsheysan, laakiin muhiimadda waxa ay tahay in 5ta sano ee soo socota xal laga gaaro arrimaha qaxootiga qulqulaya ee caalamka ku kala baahsan.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa la filayaa marka inay kasoo baxaan shirkan?
Shirkan, walaalkay, maalinta beri ah ee 18-ka ayaa warmurtiyeed rasmi ah laga soo saari doonaa marka ay wada hadlaan madaxda iyo ergada kasoo qayb gasho. Waxaana la filayaa in shirkan uu kasoo baxo wax wanaagsan, maadaama dalalka qaxootiga ugu badan martigeliya ee Turkiga uu hogaaminayo ee iyagu shirkan ka hadleen oo ay dareenkooda muujiyeen maanta, islamarkaana ay sheegeen in xalka loo baahan yahay in aan loo kala kicin. Marka waxay u badan tahay in shirkan dhaqaale ahaan iyo martigelin ahaan wax weyn ay iska bedeli doonto, dalalka kale ee Yurubna ay qeyb ka noqon doonaan in culeyska laga dulqaado dalalka qaxootigu ay dul joogaan oo ay culeyska ku hayaan.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Xali Dalmar, wariyaha iyaga ah ee dalka Switzerland ayuu ahaa kaasi oo nooga hadlayay shirka ra-iisul wasaaruhu uga qayb galayo magaalada Geneva ee dalka Switzerland ee arrimaha qaxootiga looga hadlayo. Waa mahadsan tahay saaxib. Qodobada kale ee barnaamijka Raadraac oo aada la socotaan aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa kulan ay soo qaban qaabiyeen oo looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka caawa ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka soconayo qorshaha maamulka Galmudug ay dib loogu yegleelayo iyo arrimihii doorashooyinka diyaarintooda. Cabdirasaaq Yuusuf Kaahiye waa xubin ka tirsan guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi caawa ka hadlay. Waxa uuna soo jeediyey odayaasha dhaqanka Galmudug ku booriyey door muhiima inay ka siiyaan ka qaybgalka siyaasadda iyo dhismaha maamulka Galmudug, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raggan saaxiibaday waxa weeyaan, anu waxaan isleeyahay doorka haweenka waa wax maaragtay aada muhiim u ah. Marka laga fiiriyo mujtamaca Soomaaliga, waxaa garan kartaa dadka Soomaalida xitaa markii la burburay awoodda dhaqaale ee ama xoog ama qoyska in maaragtay uu door weyn ka qaato nolosha guriga, waxaa gacanta ku qabtay haweenka. 30 sano la burbursanaa ama dowlado macnaha awood daran, macnaha awood jilicsanay jirtay, waxaa xukunka gacanta ku hayay qoyska waxay ahaayeen haweenka. Aniga khaasatan waxaan jeclahay aadna usoo dhaweeyaa fikirka ah in gabdhaha laga qaybgeliyo awoodda baarlamaanka, hadday noqon lahayd baarlamaan, hadday noqon lahayd golaha wasiirada, hadday noqon lahayd executive-ka, maamulka sare ee executive-ka ee maamulka sare ee hay-adaha ama kambaniyada waddanka ka dhismi doona. Haddii aan lidmo, waxaan dhiirigelinayaa in gabdho badan ay soo sharaxaan. Gabdhaha ay soo sharxaana maarata waa bogaadinayaa, gabdho kale oo soo sharxana maarata inaan arrin way jeclahay. Odayaasha saaxiibaday iyo khiyaartan waxaan ku dhiirigelinayaa in gabdhaha doorkooda aan maaragtay la marin habaabin oo la dhiirigeliyo. Odayaasha dhaqankee ka goodaa inay wax idin siiyaan. Annaga guddi ahaan waxaan taageersannahay in qoondadiinna ay tahay mid macnaha aada muhiim u ah, door maarata.
Shukri Aadan Faarax waa agaasimaha xafiiska haweenka madaxtooyada Galmudug iyo Hodan Shire oo ah wasiirkii hore ee haweenka Galmudug ayaa iyagana si wadajir ah uga sheekeeyey doorkii gabdhuhu ay ka qaateen dhismaha maamul dhisida Galmudug kal hore iyo haatanba qabanqaabada dib loogu yegleelayo iyo arrimaha dib u heshiisiinta ee ayagu la isugu keenayay odayaashii dhaqanka beelaha wadadega Galmudug, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirad Hodan, guddiga, guddoomiyaha iyo dhammaan haweenka sharafta badan, quruxda badan, run ahaantii intaan oo tiro ah caawa hoolkan kusoo galay, aadaan ugu faraxsanahay inaan helo intaan oo aan arko intaanoo haween ah, haddana aan wax kale u soconini, u doodaya una socda in ay wax ka ogaadaan halka ay ku dambeynayso xaquuqda ay lahaayeen. Intaas markaan ka gudbo, magacayga waa Shukri, se abaa idiin sheegtay. Waxaan ahay woman activist oo u dooda xaquuqda haweenka. Ahaantii ayaantaana dhan waxaan wadnay dadaallo aan u doodaynay xaquuqda haweenka iyo halka ay ku dambeynayso kootadii haweenka, maadaama baarlamaankii hore aan ahayn 8 qofood oo ay hal maamo naga dhimatay, Allah u naxariisto, ayada xataa xubinteedu ay ahayd xubin sharafeed.
Toddobada kale aan ku imaanay si Ilaahay xaalkeeda og yahay. Waxaan rabnaa sanadkan inaan intii ka badanno, in aan run ahaantii sida aan hadda dareemayo waxaana lagu salaynayaa ama cabirna looga qaadanayaa Puntland. Puntland waa ka badan doonaa ayna leeyihiin guddiga iyo dad badan oo aan la kulanay, laakiin annaga Puntland in nalagu saleeyo ma rabno. Puntland waa gobol noo dhow, maasha Allah, hal gabaraa ku jirto baarlamaankooda. Insha Allah sanadka dambe inay ka bataanaan rajaynayaa, ayagana u ducaynaynaa insha Allah. Laakiin annaga waxaan rabnaa tirada annaga aan u baahannahay run ahaantii inaan helno. Aniga iyo gabdho badan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ayaantaa waxaa wadnay dadaalo. Run ahaantii waxaan la kulanay ilaa 50 haween ah oo aan ku baraarujinaynay sidii ay 50-ka haweenka waxay ka koobnaayeen xildhibaano hore xilka u hayay iyo kuwo candidate ah oo hadda tartamaya, iyo waxay iskugu jireen bulshada rayidka. Intaas runtii markaan la kulanay waxaa ka soo baxay wax fiican, waxayna tuseen dariiqada ay u socdaan iyo halka ay ku jihaysan yihiin. Sidoo kale waxaan aragnay guddiga oo aan la fariisanay, run ahaantii ayaga laftirkooda in la xaqiro ma fiicna, laakiin waxaan ka helnay ballanqaadyo fiican aan ka helnay. Waxayna noo ifiyeen oo noo sheegeen run ahaantii haddii ayaga wax ku xiran ay tahay in ay dadaali doonaan, ay keeni doonaan xaq ay haweenka leeyihiin. Inkastoo ayaga marka hore aan ku dhegno idinka keliya, idinka rag basaa tihiin, waay haween aa isugu soo dari weyseen, way ka cudur daarteen. Hal gabaro haweenaa ku jirto ayagana insha Allah shaqada inay kusoo biirtaan rajaynaynaa waqtiyada soo socdo, laakiin way ka cudur daarteenoo maadaama ay yihiin dadka wax soo dooranaya ama ayagaba lasoo dad la keenay ay yihiin, inaysan ayaga shaqo ku lahayn inay gabar isku soo daraan ama ay iska bixiyaan. Run ahaantii inta aan soconay wixii iigu darnaa waxay ahaayeen, annaga waxaan ahayn haween ilaa 6 qof ka kooban oo matalaya gobolkan Galmudug.
Horta wax badanaa hadda ani oran kara ma jiraba, laakiin waxaa ogaa gabdhaha reer Galmudug, wallaahi bilaa gabdho mahana waa laba xaniinyood, laba xaniinyood. Wax yaraa idiin sheegaya, markaa wasiirka ahay 25 wasiir ah oo rag ah baa laba gabdhood ku ahayn. Wallaahi warabarka sabtaa markaa shirarka aan tagno ragga markay noqoto 10 wasiir keligaa u dhigmo waa la jira fadhiisaa dhihi jira. Marka waxaa idiin sheegaa gabdhaha reer Galmudug, horta hore tacanabay haddaay gabadhii Boosteeyo, xildhibaan Boosteeyo, horta dowladdan hadda jirto ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre maadahay ka gaadhi, waa xukuumaddii ugu horreysay ee 5 ilaa 6 gabdhood wasiir ah. Marka ha loo sacbiyo dowladda hadda jirto. Marka maadaama uu ra-iisul wasaareheen Xasan Cali Khayre uu gabdhaha aad u qiimeeyo oo golihiisa wasiirada oo xubnihii ugu badnaa intii ebed burburka dhaca ka soko uu magacaabay, waxaan rajeynaya Galmudugna inuu sida aan xan ku maqlay boqolkiiba adiga 20 aan raadinayo 30 50% gabdhaha laigaga dhigo dhaha. Marka niyadda dhista, niyadda dhista. Odayaasha waa odayaashiyaday, odayaasha reer Galmudugna muxuma ogaada rag fiicfiicanaa ku jiro, bareesha qabiilaa iska jirto. Aniga beel ahaan gabar maba qorna, waxay kule gabar ma noo noolaba, laakiin anoo noola musharaxaan ahay hadda idin qajinayo. Beesha aan ka dhashay musharax aan ahay, kuwo kaloo musharaxiina joogaan. Haddii la yidhaha gabar musharax ma jirto, waa joogtaa yaa. Annaga waxaa idin leeyahay ma qabno gabdho, ma qabno. Haddaa rabtina beesha sacadka Habargidir waay. Marka waxa weeyaan gabdhaha waxaan jeclahay in laisdiiwaan geliyey hay-adda Idila iyo maalinaxdaas iyo aniga xildhibaan Caasha Baariqa aan ka shaqaynay. Gabdhihii liiskooda waa haysatiin. Waxaan idinka rabnaa hadday rabtiin Galmudug inay hagaagto, hore u socoto, gabdhaha kusoo dara baarlamaanka, gabdhaha kusoo dara baarlamaanka. Gabdhaha waxqabadkooda aada u sarreeyaa. Gabdhuhu ha dhayarsanina, gabdhuhu waa lafdhabarka. Waxaa u malaynayaa gabdhaha reer Galmudug 6 bilood hadda intooda.
Ugu dambeynna mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ee Cabdinaasir oo sheegay in kulankan ujeedkiisu uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa qoondadooda inay ka helaan dumarka Galmudug dhismaha maamulka cusub ee la dhisayo.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka talada soo xulista ay ka go'dan wuxuu ku booriyey in ay haweenka door fiican ka siiyaan soo xulista. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa guddoomiyaha.
Taas markii aan ka soo tago, dumarka iyo si ka qaybgalkooda siyaasadda, annaga Soomaali ahaan waxaan dee kuma noolin keligan jasiirad xirxiran oo maaragtay aan annagu keligan degannahay. Mandiqad Africa la yaraan ku noolnahay, East African ku noolnahay, niman kaloo Carab ahoo waxaa jira diin wadaag iyo dhaqan wadaag aan nahay, adduunyo kaloo ayadana dee nolosha adduunka aan wadaagno oo global aan wada noolnahana way jiraan. Intaas oo dhan oo dhaqankii ka mid yahay, oo diintii ka mid tahay, oo meeshii aan ku naalnay ay ka mid tahay, waxay saameyn ku yeelanayaan hab dhaqankeenna, hab fikirkeenna, hab nololeedkeenna, qaabka aan siyaasadda iyo nolosha u maarayno. Saas daraaddeed annaga Soomaali ahaan intii afrikaannimadii iyo islaamnimadii iyo kaayagii Soomaaliga ahayba, dumarka ficlan markii aan la kala gardarnaan dee adduunka dabcan wixii la rabo dhan lama wada helo, oo dee Ilaahay unbaa laga helaa wixii la rabo. Qof bini aadan oo maanta dhahaya wax walba waa ii kifaaya waa yaryihiin, qof walba wax unbaa ka maqan. Waxaan qabaa inaan meel macquul ah oo laga sii dhaqaaqi karo oo horey looga soco karo aan soo gaarnay oo aan joogno. Xilli Afrika inteeda badan ama maxaa la yidhaahdaa adduunka intiisa badanba aynan dumar dooranayn, oo berigeed aan xorriyadda qaadanay lixdamaadkii dowladdii dimuqraadiga ahayd ay jirtay, Galmudug iyo Soomaaliya waxaa sharaf u ahayd in gabar Soomaaliyeed oo reer Galmuduga ay inta cod gashatay, kursi dhigatay, loo codeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqotay oo la yidhaahdo Xaawayarey. Marka xilligaas waddamada Afrikaanka qaarna xor ma ahayn, qaarna maba aysan aaminsaneyn dee in gabar la doorto. Yacni yes, wixii markaas jiray wax yaray ahayd, laakiin waxay ku tusaysay reer Galmudug iyo Soomaaliba inay maaragtay ay ahaayeen dad aan maaragtay diidanayn ama aan dhib ku qabin ama dee uun wax uun u ogol dumarka Soomaaliyeed.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliyana waxay maanta la wareegtay laba iskuul oo iyagu 21 Oktoobar lagu magacaabo, kuna yaala wadada 21 Oktoobar ee degmada Waaberi. Iskuulaadkaas oo iyagu ka mid noqon doona ilaa labaatameeyo hore oo ay dowladda Soomaaliya gacanta ugu haysay nidaamkooda waxbarasho ayay ku biiri doonaan iskuulaadkan. Waxaana qorshaha yahay, sida agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare uu sheegay Axmed Xasan Yuusuf, in guud ahaan waxbarashada iyo manaahijta waxbarashada dalkaba wasaaradda waxbarashada guud ahaan ay wada hoos yimaadaan. Iskuulaadkan waaweyn ayuuna ka sheekeeyey qaabka ay ula wareegayaan iyo qorshaha loo dejiyey. Waxaana hadaladiisii agaasimaha guud ka mid ahaa.
Halkanna waa iskuul qayb ka mid ahayd iskuulka 21 October oo hay-ad Macaarif la yidhaahda ay gacanta ku haysay. Iskuulkan wuxuu qayb ka yahay iskuullada ay maaragtay dowladda wasaaradda waxbarashada ay la wareegayso. Waa iskuulkii labaad ee maanta ay wasaaraddu ay si rasmiya ula wareegto. Sidaan horeba u sheegay, waxay qayb ka tahay geedi socodka maaragtay dib u soo celinta hay-adihii dowladda oo ay wasaaradda waxbarashaduna qayb ka tahay. Sidii hore ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ama carruurta Soomaaliyeed loogu talagalay in loo adeego, looguna adeego si hufan oo maaragtay waxbarasho si ay u helaan waxbarasho tayo leh oo maaragtay le ay kari karaan oo ay awoodi karaan, sida ku cad constitutionkeena ama dastuurka qaranka. Wasaaradda waxbarashada iyadoo taa ka duuleysa waxay bilowday inay sanadkii hore ee 2018 ay la soo noqoto qaar ka mid a iskuullada dowladda oo tiradoodu ahayd 24 iskuul. Maanta waxaa maaragtay marag madoona in 24kii iskuul oo aanu kula wareegnay 14,000 oo maaragtay arday maanta ay marayaan 28,000 oo arday inay dhigtaan oo ay maaragtay helaan adeeg waxbarasho oo ka turjumaya manhajka qaranka ama manhajka Soomaaliyeed, waxbarashadoodana ay si lacag la'aana ay u qaad ay maaragtay ay maaragtay u dhigtaan.
Iyadoo taa laga duulayo, waxaa maaragtay lasii wadayaa dadaalka in dugsiyada dowladda maaragtay dib loola soo noqdo. Halka waa ogtihiin, qof kasta oo yaqaanay wuu garanayaa, waa iskuulkii 21-ka Oktoobar ama 51 Oktoobar oo maaragtay laba u qaybsanaa, kii aynu hore u soo marray iyo kan. Ardayda iyo maaragtay maamulayaasha iyo macalinka iyo qoladii gacanta ku haysay ee maaragtay Turkida ahayd ee Macaarif, waxaan isla garanay in iskuulkan ay dowladdu dib ula wareegto maadaama ay imika.
Ciyaartooy Soomaaliyeed oo qurba joog ah ayaa ugu dambeyn soo gaaray magaalada Muqdisho maanta, ayaga iyo macalimiintooda. Garoonka Aadan Cadde waxaa si dowran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo ayagu mas-uuliyiin kale oo qabiiro ciyaare sboortis ah. Haddaba madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee maanta garoonka sida diran ugu soo dhaweeyey ciyaartooyda ayaa halkaasi kula hadlay kuna soo dhaweeyey dalkooda hooyo oo ay muddo kadib ayagu qaarkood kusoo laabanayaan, halka qaarkoodna ay yihiin ciyaartooy guud ahaan dalalka qurbaha ku dhashay. Waxay u badan yihiin ciyaartooy dalka Ingiriiska ayagu ka yimid iyo kuwo kale oo dalalka reer Yurub ka tirsan ka yimid. Macalinkooda ayaa ugu horeynaya oo isagu u mahad celinaya madaxdii soo dhaweysay, kadibna mas-uuliyiintii soo dhaweynta ayaa ciyaartooyda la hadlay.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada ka timid qurbaha oo aan ka koobnay waddanka UK keliya, maanta waxaa farxad noo ah carruur aanan arkin, aanan qaarkood dibadda ku dhashay iyo qaaraan muddo aanan waddan arkin inaan maanta inta ku soo dhaweyn. Mahaddaasna waxaa iska leh wasaaradda dhallinyarada isboortiga, Marwa wasiirkeeda Marwa Khadiija, iyo dhammaan intay la shaqayso maamulka gobolka Banaadir aan u kala harin, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma, gudoomiyaha isboortiga gobolka Xasan Weish, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Baarqab, iyo la taliyaha arrimaha xagga isboortiga arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo wasaaraddaba Sardacar oo ah from UK. Asagana aad iyo aadaan idinku mahadinaa sharafta sida sharafta leh aad noogu soo dhoweyseen. Aanan ahayn shalay sano hor aan imaanay, waxaan maanta waxaan ku imaanay saddex jibaar aan ku imaanay. Marka haddaana wanaagi jirin saddex jibaar kumaana soo noqonayn. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinku mahadinaya soo dhoweyntaa noo samayseen. Wax waa waajibni lagu lahaa waay, annagana waajibkeena dhinacan ka gudanayno, laakiin waajibka xataa in layskugu mahad celiyo ayuu ku jirtaa, waana ku mahadsantihiin.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha isboortiga, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, cayaartooyda, macallimiinta, hogaamiyaasha wafdiga, dhammaan asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Sida la sheegay, maanta waxaan soo dhoweynaynaa kooxdii saddexaad oo qarbajoogta isboortiga ah. Daraad iyo shalay iyo maantay noo kala imaadeen. Insha Allahu saacad kadibna waxaa noo imaanayo koox kale iyo berito oo laba qofood noo imaan doonto haddii Alle idmo. Anoo ku hadlaayo magaca wasiirka wasaaradda, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, iyo dhammaan agaasimayaasha shaqaalaha dhammaan wasaaradda, waxaan leeyahay cayaartooyda soo dhowaada. Waan ognahay kaalintii aad ka qaadateen guulaha aan ku faanayno oo xagga isboortiga ah, gaar ahaan kubadda cagta oo hadda ay ugu dambaysay dhallinyaradii ka qayb gashay tartankii barigii bartamaha Afrika oo badankood ay ahaayeen qarbajoogtii dhallinyaradeenii Soomaaliyeed ahaayeen. Guusha ay gaareen iyo magaca Soomaaliyeed meesha ay geeyeen aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Adinkana soo dhowaada.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada isboortiga, gudoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, la taliyaha ee gudoomiyaha ee dhanka dhallinyarada isboortiga ee xafiiska arrimaha bulshada.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Raadraac caawintaas ayuu waqtigu ina siiyey. Waan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibadii farsamada iyo intii kala qayb gashay barnaamijka dhammaantood u mahad celinayaa. Tani intaan barnaamij ka lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.